Macallinow, soo hadda sooma bixo?
Way soo baxeen.
Hadda soo sooma bixo?
Xaqiiq, lama dafiri karo taas.
100% soo suurtagal maaha. Waa ku celiya, 100 jeeraan ku celiya. Xasan Sheekh oo aan qaraabana, oo nin waayeel oo 70 iyo dhowr jira, oon ilma adeernan, oon isku diyanna, oon isku daqarna, oo ninka wiilkiisu ciduu qanjaruufta wiilkayga loo qanjaruufaa oo asugu dhibta u geysa, haddii been la yidhahdo aniga lay qasaasayo oo aniga lay dilayo, inaan been ka sheego oo nin waayeel ah, anigoo nolosha ugu wanaagsan ee bani aadam ku nool yaha haystaa, suurtagal ma. Anoo da'daydu 40 ka dhigan, macquul ma. Qofka taa aaminana waa qofka dadka caqliga asugu wakaadiya, ma fahad? Dadka dhegaysta eer yaqaanaan waa ogyihiin. Anigu been kama sheegayo. Xasan Shiiqoo kale inuu madaxweyne noqdo maahay, xataa inuu dib ifka joogaa idabdaraa, ma fahad? Dadkii nagu haystay Habargidir, Xawaadle, Abgaal, ninka la yidhaahdo Gaaljecel, adiga Hawiye, whatever, Hawiye oo dhan oo na dhala joogo na dhahayo been baad sheegaysiinoo ka xaxaabso aawe ha ka celiyaa in dhegayso. Ninkii uu wari haayay Etoobiya waa cadowgeyne, inuu wasiirka gaashaandhiga dalka Etoobiya maxay ku tusaysaa oo yidhaahdo maanta soo gaari 3 week ago, 3 asbuuc ka hor ninkii wariya waa kuwa iyaga damiir laawayaan.
Waay.
Waxaan leeyahay dhalinyarada kuso.
Yuusuf Wadaniya, waxaan ku weydiinayaa marka hadda dhallinyaradan hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu kala bedelay, wuxuu yidhi waa in la caayaa Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo, waa in daaqadda laga saaraa. Skejelkaasna waxaa usoo dhiibay Ismaaciil Cumar Geelle oo cabsi ka qaba Farmaajo inuu yimaado dalka xukumo Soomaalidu ay jeceshahay. Markaas kadib Somaliland iskaba dhaafe, xitaa in Jabuuti xukunka Geelle inay ka tuurto uu ka baqaayo, mucaaradka Jabuutiyaankana aad ay u taageersan yihiin Farmaajo. Marka yacni Farmaajo ha la caayo, Farmaajo keligiisu ka baqaya miyaa? Ninkan muxuu uga baqayaa? Iyo Nabadii Nolol ha la caaya maxay tahay?
Mama jiro. Si dhegayso, dhegayso, aan kuu sheego macallin, dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin. Siyaasi Soomaaliyeed xataa haddii dow yidhahdo Xasan Sheekh qof iyo codaan aad dantiisa u raacan, Farmaajo la dooraa. Magaalada Muqdisho haddii sanduuq loo dhigo ee dadka Soomaaliyeed oo fiirisaay, kaasuna waa Xasan Sheekh, kaasuna waa Farmaajo le, inta kaleeto iyo Farmaajo dile, dadku Farmaajo dooraaya. Ismaaciilna wuu ogyahay, Ismaaciil jaajuusna wuu soo ahay, waana ajaanibtana ula shaqeeya, waa ka xero military meesha ka dhigay, ma faham? Marka wuu ogyahay Ismaaciil, laakiin waxba qaadi maayaano. Ololaha Farmaajo waxaa ka qayb gala Xasan Sheikha ololey, ma faham? Haddaad mu'min tahay ood wanaagsan tahay ood iimaan leedahay oo lagu jecel yahay oo ummadda badbaadihayo, cadowgaagaa ku ololeen, ninka cadowga oo dalka baabiyaha ku ololeen. Wax kasta ee Xasan oo laab kasta u qaado, xukunka Farmaajo soo dhaweeyeysaa. Dadka Soomaaliyeedna way og yihiin, ma faham? Annaguna waa ku faraxsanna inaan Farmaajo taageerno oo dadku nagu soo dhacaan. Bani aadam baan, khaladaad waa lena. Farmaajo waa bani aadam, khaladaad uu leeyahay, laakiin intuu saxa iyo intuu khalda waxaa badneed intuu saxay. Marka waxaa keenayo Ismaaciil Cumar Geelle inuu ooyo, wuu og yahay Ismaaciil inuu sii joogay. Iska daa Somaliland, ninka la yidhaahdo Jabuuti yaa kusoo daraynaa jamhuuriyad madaxa bannaan, ma faham?
Waay, laakiin Nabad iyo Nolol ha la caayo, Nabad iyo Nolol ma iska celin kartaa Damuljadiid? Ilaan hadda qadaraaska la soo siiyo waa in Nabad iyo Nolol la caayo.
Damujadiid waaba gubtee, idagayso, Damujadiid maba jirteen, nimankaa iscuna ayagu. Damujadiid Maad Salaad dugac baaraha laga dhigay, kii batroolka tuugahay waa la eryaday. Ee ninka la yidhaahdo yaa joogo waa Sanbaloolshe oo Abgaale waa la kala celila oo meesha ka qayla dhaamihayo, iyo Xasan Shiiqo ninka la yidhaahdo wareersan oo wareero dadka ku dhex waashay, xukunka ku dhex waashay. Yaa kaloo Damujadiid hoo joogo? Bal sheeg. Xuseen Macalin Damuumaayo oo jaajuusa oo MI6ka u shaqeeya, yaa kale jooga Damujadiid? Maba jirtaba Damujadiid, baaba adab waa hilfaha u qaadnaba. Midda kale, annagu taageeraha dadweynahan haysanaa, annagu siyaasiyiinta taageeradoodan haysanaa.
Marka waxaa leedahay Cabdikariim Guuleed iyo raggaasoo dhan way siibteen oo Damuljadiid ahaa.
Habar Gidir hadya jeeraale qabiilka ayagaa keeneen. Dhegayso, qabiilku sawtii Xasan Sheekh geela looga qalay.
Ciidankii qarankoo degan oo dhufaysyada ku jiro oo dhufaysyada jiro, sow sidii Murusade waxaa isla isdilaya Habargidir iyo Murusadii isdilaya. Hawiya geel ma qalin qabiil dartii. Cali Mahdi Maxamed oo 9 sano oo 30 sano Qaahiro jooga, Hawiya ma u yeerteen? Qabyaalo darteed ma ugu yeerteen? Mararka qaar haddaan qabiilka gujiyo yaa layla yaabin, ma faham?
Aad iyo aad.
Waa gujiha. Habargidir saaxada way ka baxa, Xasan Sheekhaana ka saar, ma faham? Markii hore sumcadda isaga dheeray, bani aadamku sumcadday ku hirgalaan. Macalin, idaacaddaada malaayiin qofaa ku xiran. Maxay ugu xirantaa ma taqaana? Waa sumcadda iyo xaqiiqada. 80% haddaad run 10ka kale laga yaabaa in meelaha qaar ay sax ka noqon, laakiin 80% dadka Soomaalida ahuna itusoo itaabsi dadka yaqaana wa, ma faham? Marka waxaa keenayo Damujadiid Habargidir waa hirta Murusade iyo nin kale Wacaysle hadda iska xirxiraya wiilal Wacaysle. War waa ka faa'iidaysaa maanta. Nim Cali Gaafyo, Cali Dhiblaqo iyo Shabaab iska celi waayeen in Murusaajidka ku raayo soo qabtaan ee xirxiraya hadda, ma faham? Ma faham?
Laakiin arrintaasi sow khatar ma ahan, macnihi in dad ma iska socda la iska
Waa dagaal sokeeye, waa dagaal sokeeye. Wacaysle waxaan lehay Cali Gaab, Maalin Dhiblaaw, Absuge, Haarun Wacays, ninkan la yidhaha Wadalaan Faqay iyo Sahalka la joogo, waxaan leeyahay, iyo Dhegaweyne Cumar, waxaan leeyahay ama dagaalama ama Mursada ka leexdo daaye. Shabaabka ku Xusaan Cagay iyo jooga iyo Mirowdiir joogo iyo Maray Suulay joogaa, biri iyo tawfiiq ma jiro. Ariga iyo geela Cali Gaaf waxaa laga wataa eelka mise gawaan, ma faham? Marka ninka la yidhaahdo inaad niman Mursadaa oo musaafira aad xirxirtaan idinka saari mayso. Marka halkaasaa maraynaa. Madaxweynaha beeshiis, beeshii junfadii oo ka dhashay oo aniguna aan ka dhal, ayaa safar jidka u taaganoo Shabaab oo Murusade waqooyi wixii ka yimaada Shabaab u haysto halkay fulanimo iyo dullinimo ka gaareen, ma faham? Marka yacni suurtagal ma aha. Xasan wuu baxaya, wuu baxaya, Farmaajaa la keena, waa la keenaya, wuu imahaya madaxweyne Farmaajo. Ololana uma baahnaba. 6 bilood marka yar magaalada Muqdisho on soo dejihayna, aniguna waa imaha Yuusuf Maxamed Sheekh.
Waay.
Wallahi waa imaha, billahi waa imaha, watallahi waa imaha.
Soomaaliyadan laga quustay ma moodaa in, ma arkaysa, macnihii ay noqon doonto dowladaha ugu xooga badan caalamka ee Geeska Afrika? Tusaale, maadaama dadka hadda ay quus gaareen, in hogaamiye fiican sida Farmaajo oo kale hadday helaan, Soomaalida inay xaqiiqda fahmeen, mar dambe qabyaalada aan lagu siri karin iyo been iyo
100%, 100% waa dowladda ugu xooga badan aan naqayna. Waxaan isku daraynaa ciidanka Baydhabo joog oo ninka la Daraawiishta oo iyo ciidanka jooga Jubbaland oo Daraawiishta iyo ciidanka jooga ninka la yidhahdo Godo iyo joogo iyo ciidanka Puntland joogood arkaysay ee ninka la yidhaahdo siday lugta iyo jaanta isula heleen aan isku daraynaa, iyo ciidanka Laascaana joogo. Intaaba dowladda mushaarka sii hayso, waana isku dhafaynaa. Soomaaliduna way ogoshaa Farmaajo. Annagu nin Soomaalida ogoshaan u baahana.
Somaliland xataa Somaliland xataa way ogol yihiin shacab.
Nin kastoo Soomaaliya Nin kastoo Soomaaliya aan madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ogol, nin kastoo shacab ha ogol inuu maamulo. Militariga waan isku dhafaynaa. Weliba tii hore waa naga jiitantay, jiitamin mayno. Tii hore anigu kamid maahan dadka ololayaha kamid maahan. Anigu nin iska taageero iska aamusanana, laakiin dadka aan u baahannahan keenayna, muwaadiniinta saxda oo wadaniyiintaan keenayna. Dadku waa wada muwaadiniin, laakiin wadaniyiintaan keenayna. Jaanta iyo cirtaas u saaraynaa. 100,000 oo askariyaan jaanta meel kasta waa ku duulayna. Shabeellada Dhaxay, Shabeellada Hoose waa ku duulayna, waa baabi'ahaynaa Shabaab haddii lagu helo. Galguduud waa ku duulaynaa Shabaab. Structure isku xiranaanu samaynaa dowladnimada oo dhaawaca la daweeyahay oo ambalaasu socod oo booyada shidaalku socod oo cabitaanka cuntadu socod oo dhakhaatiirtu socod, isbitaalladu ay guurayaan oo droonku socdo oo diyaaradaha militarigu ay socdaan. Waddanka annagaa nabaday hayno, dadkuna wayna ogol yihiin.
Aad iyo aad.
Siyaasiyiinta reer siyaasad farsamaysan aan la gelin. Siyaasiyiinta reer Puntlandna tartanka soo galaan leena, ma faham? Ciidankana waa isugu leexinayna. Markaad Puntland ka tali lahaadeen, Soomaaliya dhan kale ka taliya. Ciidan sidii hiri ahaan samayhayna waddanan Soomaaliya wadanaan
Somalilandna Somalilandna maxaa ku samaynaysaan?
Somaliland divide by rule ku sameeyaynaa, ma fahad? Dhalinyartaan soo shaqaalaysiihaynaa.
Dhalinyarada.
Ma fahad? Ciidan markaan soo shaqaalaysiino, Soomaali Galbeed way iska xireen albaabtaas, ayaga iska soo xireen, ma fahatay? Ethiopia.
Soomaalinimo dhabaa la tusayaa inaan laga lahayn Xamar.
Ma fahmi? Ha, waxaan dana dhalinyarta Hargeysaan leenahanay, odayaalkaas 90 jirada waxaa ayagana dhibaato ku hayo kursi la iska dhaxlaa weliga maarag.
Way, laakiin Arrintan caasimadda maxaa ku samaynaysaan oo dadka qaar macnihi laga xigsanayo?
Guriga kursiga. Caasimadda Hargeysa laga dhiga, caasimadda Hargeysa laga dhigayo, ama Hargeysa laga dhigayo ama Baydhabo ama Garow, automatically waa raraynaa caasimadda.
Xamar.
100%.
Xamarna maxay noqonaysaa markaa?
Xamar waxay naqahaysaa magaalo dalxiisaa ka dhigaya haddii dadka ogolaadaan, magaalo xeebeed, magaalo dalxiis, ma faham? 100% caasimadda waa ka rarayna Xamar, sababta adduunkuna waa sida, dadku waa inay taa fahmaan. Tusaale, anugu gobolkan degana, Kentucky, Louisville magaalada la yidhahdo, caasimadda waa laga bedela, Frankfort baa laga dhigay. Caasimadda Maraykanka waxay ahaaday New York, Washington wey. Caasimadda Turkiga Istanbul ay ahayd, Ankara laga dhigay, soo ma? Macnaha ma caasimadda waaba magaalooyinkaa lagu dhisaa, maadaama Garowe iyo Baydhabo iyo ninka la yidhaahdo ay nabadoodu hagaagsan tahay oo dee meel aad nabada u tahay, iyo meesha la yidhaahdo ninka la yidhaahdo iyo Hargeysa, Isaaq reer waqooyi, beesha Isaaq waxaan isku sii haynaa caasimadda iyo ra'iisul wasaaraha isku sii hayno iyo taliyaha ciidanka xoog, mafa iyo wasiirka gaashaandhigga, wasiirka maaliyaddana waa u raacdayna. Ma fahamtay?
Dherge.
Wax allaala waxay rabaan aan sii hayno, xataa hadday kursiga furo hadda kahor Farmaajo kursiga uga ka raba, sooma? Hadday public ka yidhahday kursiga madaxweynaha rabnaa, waa u geyhayna.
Laakiin Yuusuf, 329 xildhibaan way badan tahay Soomaaliya.
Caasimaddu ka shaqeeyaan
Asalka 123 xildhibaan ay ahayd. Maxaa ku jaban haddii 123 xildhibaan loo soo celiyo Soomaaliya?
Taas waa laga wada hadal dheer ay gelaysaa, laakiin annaga waxaan ka yaqaanaa, annagu sida dhabanaa haddaan dalkaan dhisaynaa waan isaga tegaynaa, ma faham? Qorshaha iyagu waxa waaye ciidan 100,000 oo askari oona waddan ku samayno, waddanka dhan xuduudihiisa aan isu furno, waddan dadkaan isgubaayo aan qoriga ka dhigno, ma faham? Waddankoo dowlad leh oo stable ah oo adag oo ninka la yidhaahdo dhisan, madaxweyne Farmaajo albaabta ka baxaan dhahno, annaguna aan isaga wax tagnoon dhahno, hayo dalka ma idin dhisan, hawa kaasa qaadha.
Soomaalidu inay hadda bislaatay, siiba kuwa dibadda jooga, inay hadda ogol yihiin dowlad fiican inay helaan, maadaama dhibta ay arkeen dowlad la'aanta.
War dictator naxariis laawaya, laakiin dalka nabad ka dhigaan oga wanaagsan qof kasta annaga. Maxaa idhagayso, dadku nolol bay u baahan yihiin, shaqo. 100 jeeraan ku celiyo, seed ugu qancaysaa ninkii lacag la'aan wax lagu baro inuu ku yidhaahdo dabaqayga waxba kaama gelin, madaxweyne kugu waa ninkii bilaashka wax lagu baro
Iyo baasaboorka oo sharaf yeelanaya Muwaadinka Soomaaliyeed markuu dibadda maraayo sharaf iyo karaamo uu yeelanayo taas.
inuu ku yidhaahdo dabaqayga. Waddanka yagu hadduu nabad haddaan nabad dalka hadduu nabad noqdo, qof bani aadanu dibadda joogi mayso. Midda kale, dibadda waa la isugu soo socdaa.
Hooyooyinkan Hooyooyinkan iyo aabbayaashan carruurta laga qaadanayo oo lagu gumaysanayo galbeedka oo kale, ilmahoodii iyo lagu dhibaayo qoyska nolosha, dee ma arkaysa macnihii dowlad xooggan markay helaan gurmad bay heli karaan sooma, waddan ay ku noqon karaan baasaboorkooda oo
Layaa la hadli karaa adigu weligaa ma ilmo Ruushoo la qaato, ilmo Kenyaanoo la qaato, ilmo Etoobiya la qaato, weligaa ma maqasho?
Maya.
Xataa Eritrea iyo xarunta lagama qaato.
Iyo Iyo Turki maya.
Iiraan ilmo kuweeraa la qaato, ilmo Turkiyo la qaato, weligaa ma Ilmo marma ma jirto, ilmo Sacuudiyo la qaato maarag, ilmo ileen dibadda way nagula nool yihiin.
Maya. Ha sheegin.
Ilmo Kuwait, aniga magaaladan deganayo, Sacuudiya, Kuwait u badan dadka jaamacadda arday dadka dhigta 80% waa Carab. Western Kentucky University, WKU, jaamacadda leela dadka dhigtaa. Marka annagu haybadii iyo dowladnimadii iyo jacaylka dalka iyo dad jacaylkaa soo celayna, colaadana waa damihayna. Markii Farmaajo ka tagaya, ma colaad baa jirta? Colaad Shabaab ma colaad kalmee waddanka jirta?
Soomaali oo qaxootinimo iska dhacday baa la arki doonaa dhe.
Waddanka blue.
Soomaali oo qaxootinimo ka faantay oo nimadeeda.
Soomaaliya iyo qaxootinimo iska dhaad, waxaa la arki doonaa sidii ninka la yidhaahdo ama Washington ama ninka la yidhaahdo Switzerland dhex marayo, gaarigaaga saa ugu raaxaysahay oo macallinka lugeeya, qaylada badneed waa ku faa'iida lagu leeyaad arki doontaa. Waa keenayna Farmaajo waa keenaynaa, sidaasaan dalka Farmaajona dictatorna dictatornimo uma socona hadduu nabad nool.
Aad iyo aad.
Wax kasta ku hagaajiyayna, kadibna waa isaga tagayna waddankiina waa.